Qisadeena caawa waxay ku bilaabanaysaa nin lagu magacaabo Salvatore Riina, wuxuuna dhashay taariikhdu markay ku beegneed 16-ka Novembar ee 1930-kii, wuxuuna ku dhashay tuulada Corleone, taasoo dhacdo jasiiradda Siqliya ee Talyaaniga. Salvatorena wuxuu kasoo jeeday family iska danyar oo iska dhexdhexaad ah, waxayna ahaayeen beeraley. Walaalihiisana waxay ahaayeen shan, isaga marka lagu daro wuxuu ku noqonayay lix. Wuxuuna la noolaa hooyadiisii iyo aabihiisii. Sidoo kalena guriga waxaa kula noolaa awowgiisii, kaasoo aad aad u jeclaa, waana awowgii dhinaca aabihii. Wuxuuna dhashay Salvatore xilliga uu Mussolini ka talin jiray Talyaaniga. Muuqaal dhammaystiranna xalay ayaan kasoo hadlay, qaybtaana waa part 2. Hase ahaatee way kala madax bannaan yihiin oo muuqaal walba iskiisii ay u madax bannaan yahay. Muuqaalkan hadduu caawa kuu horreey waa dhammaysan kartaa, muuqaalkaasna waad ku raaxaysan kartaa sida qiso cusub adigoo dhegaysanaya camal. Marka Mussolini wuxuu ku guuleystay, isagoona markaa kaashanayo Cesaro, in maafiyada uu ka tirtiro gebi ahaanba koonfurta Talyaaniga, weliba jasiiradda Saqliya, iyagoona markaa ka talin jiray boqolaal sano, dhowr quruun ama dhowr qarni ayay ka talin jireen jasiiraddaas. Hase ahaatee Mussolini wuxuu ku guuleystay in dhammaan maafiyada uu halkaa ka tirtiro, balse qaar ka mid ah maafiyada ayaa si hoos hoose u shaqaysan jiray. Dadkii waaweynaa badanaa way baxsadeen, iyagoona markaa tagayo New York. Hase ahaatee qayb yar baa soo hartay, iyagoona markaa si hoos hoose u shaqaysanayo. Marka Salvatore wuxuu ku dhashay amni iyo ammaan, waana xilliga ay u fiicneed Talyaaniga. Maafiya lama arki jirin, tuugadii way yaraadeen, amni iyo ammaan bay ku jireen. Salvatorina wuxuu aad aad u jeclaa inuu wax barto. Had iyo jeerna galaaskiisii wuxuu ku jiri jiray dadka ugu sarreeyo, buuntooyin fiican buu keensan jiray. Wuxuuna ahaa wiil dadaal badan, caqligiisana lagama sheekeyn karin. Hambigiisana had iyo jeer wuxuu ahaa inuu noqdo dictoor kaasoo anfaco tuuladiisii iyo shacabkiisaba. Balse waxaa dhici doonta wax qisadeena 180 digrii bedeli doonto, kana dhigi doonto wiilkan dadaalka badan oo caqliga badan qof maafiya ah oo halis badan. Talow waxaas maxay ahayd? Haddaba bartan haddii aad soo gaartay, horta aad baa idinku mahadcelinaya qaabka had iyo jeer muuqaaladeeda ugu falcelisiin. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe inoogu dhufo, aad iyo aad bay noo caawinaysaa. Isla muuqaalkan baan waxaan ku gaarinaa 30,000, waana ii hambaliyanayaa 30-kan kun aan gaarnay. Insha Allah next move waa 50K, waxaana ku xigta 100K, insha Allahna malyanka waa isla gaari doonaa. Haddaba muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee, comment fiican ka dhiiba siduu u faafo, sidoo kalena like-taa ka hilmaamin. Sababtana, saaxib yaal, wax kale ma aha, taariikhdu markay ku beegneed 11-ka Sebtembar ee 1943-dii, waqtiyada Salvatore wuxuu jiray 13 sano keliya. Oo mar walba wiilkan yar oo dadaalka badan caadadiis waxay ahayd iskuulka markuu sidaa uga soo laabto inuu u tago aabihiisii, awowgiisii iyo walaalkiisii ka yaraa ee Joseph. Waqtiyadana waxay fari jireen beerta, marka beerta ayuu ka caawin jiray. Iskuulka markuu sidaa uga soo laabto muu seexan jirin, game muusan ciyaari jirin, ee isla markiiba beertii ayuu familkiis ka caawin jiray. Hase ahaatee maalinkaas Salvatore wuxuu kusoo daahay iskuulkiisii, oo markuu sidaa xaafadda usoo galay uu soo qabaystay, markaas wuxuu tagay beertii. Oo haddii aa idinka dabageeyay wixii dhacay intuusan Salvatore beertan imaanin, aabihiisii ayaa wuxuu arkay bambo aanan weli qarxin. Oo waqtiyada dagaalka labaad dunida ayaa waxay sababtay Maraykanka inay bambooyin fara badan kusoo tuurto jasiiradda Saqliya. Taasaan waxay sababtay bambooyin fara badan inaysan qarxin. Oo beeraleydii dadka masaakiintana markay arkaan bambooyinkaas aanan weli qarxin, aad iyo aad bay u farxi jireen, maxaa yeele bambooyinkaas bay furfuraan, naftooda ay riski geliyaan siday faqriga isaga saaraan. Oo biraha bambooyinkaas ka samaysan ayaa dhowr boqol oo kiilo ah, hadday suuqa ku iibiyaanna lacag fara badan bay ka samayn karaan. Markaa Salvatore aabihiisii kadib markuu arka bambadan aanan weli qarxin oo beertiisa ku duugan, wuu soo baxiyey, wuxuuna go'aansaday inuu bambadan furfuro, faqrigana ka baxo. Aad iyo aadna u faraxsanaa. Wuxuuna u yeeray aabihiisii, yani Salvatore awowgiisii, wuxuuna sidoo kale u yeeray walaalkiisa ka yaraa siduu u baro qaabka birahan loo furfuro, geesina uga dhigo. Hase ahaatee Ilaahay wuxuu qadaray iyagoo bambada furfurayo in bambada ay ku qaraxdo. Sidaana waxaa ku dhintay Salvatore aabihiisii, awowgiisii iyo walaalkiisii ka yaraa. Oo Salvatore, sidaan horay muuqaalka ugu xusay, wuxuu joogay iskuulkiisii, jugtaas iyo qaraxaasna u maqlay. Hase ahaatee muusan moodeynin qaraxaas familkiisii inay ku dhinteen. Oo markii uu beerta sidaa usoo galay sida caadadii ahayd, wuxuu arkay maalinkaa wax uu aad ula qaraacmay. Wuxuu arkay hilib meel walba ku daadsan, firirka aabihiisii, awowgiisii iyo walaalkiis ka yaraa ayaa meel walba ku daadsanaa. Taasaan waxay sababtay wiilka yaraa inuu shock qaado, sidaasna dabeecadihiisii iyo shakhsiyadiisii ee isku bedeshay. Oo wixii maalinkaa ka dambeeyey shakhsiyaddii Salvatore way isbedeshay 100%. Wuxuuna noqday qofka gurigan mas-uul ka ah. Iskuulkiina sidaa uu isaga dhaafay, maadaama guriga uuna kusoo harin qof yacni weyn oo shaqayn karo. Taasaan waxay sababtay dhammaan mas-uuliyadda inay dushiisa fuusho. Iskuulkana sidaa buu isaga tegay, isagoona markaa hadafkiisa iyo yoolkiisa tahay faqriga ay xaafadan ku jiraan inuu ka saaro. Wuxuuna jiray xilligaas Salvatore 13 sano keliya, meeshii laga rabay inuu wax barto.
Beertaas ayuu ka shaqayn jiray subax iyo habeen, hooyadiisa uu caawin jiray, mas-uuliyaddiina uu ka soo baxay. Wuxuu noqday nin karti leh oo familkiisa caawiyo. Oo Salvatore waqtiga waxay isbarteen wiil isla egyihiin, had iyo jeerna oo isla ciyaari jireen, waqti fiicanna oo isla qaadan jireen. Oo wiilkaas yarna waxay noqdeen saaxiibo isku dhow, waxaana lagu magacaabaa Bernardo Provenzano. Hase ahaatee Bernardo Salvatore umuusan yeeri jirin magaciisii, wuxuu ugu yeeri jiray Toto. Oo waqtiyada ilaa waqti xaadirkanba Talyaaniga caado waxaa ka ah qofka magaciisii in la yareeyo. Magaca Fernandona waxaa lagu naanaysaa ama waxaa lagu yareeyaa Nino. Marka magacyada sidaas ayay u yareeyaan Talyaaniga. Haddaba maalin maalmaha ka mid a Bernardo baa wuxuu u yimaaday Toto, wuxuuna ku dhahay: "Niyow, xaaladahan ku jirno waad aragtaa, anigana beer baa ka shaqeeyaa, adigana beer baa subax iyo habeen ka shaqeysaa, faqrigana ilaa hadda kamaana bixin. Marka fikrad baa ku hayaa, fikraddaas waxaan hubaa 100% faqriga inay naga saarayso." Oo Toto baa wuxuu ku dhahay: "Fikradda haysaniyow soo daa." Taasaan waxay sababtay Bernardo inuu dhammaan fikraddii iyo balaankii u sheego saaxiibkiisii. Fikraddana wax kale ma aha ee wuxuu ku dhahay: "Niyow, beeraha noo dhow, yani beeraha xaafadaheena ma aha ee xaafado xoogaa naga fog baan tagaynaa, kadibna waxaan ka xadaynaa wixii ay beerteen, xoolahooda iyo wixii aan awoodno, waxaan ku iibinaynaa magaalo kale ee Palermo, sida aan looga shakin, lacag fiicanna waan ka sameynaynaa." Oo Totona fikraddan aad aad uu soo dhaweeyey. Wuxuu la socdaa xaaladda ay familkeedu ku jiraan, isagaana familkiisa u weyn, wuxuuna jiraa 13 sano, sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay. Oo saacadaha badan oo shaqeeya kaliya wuxuu soo saaraa quutulyoonkooda. Marka fikraddan uu saaxiibkiisa la yimaado uu soo dhaweeyey, maxaa yeelay juhdiga ka bixi lahayd ayay u keedinaysaa, lacag fara badanna way soo xareynaysaa, dambina inay tahay dhammaantiin aan la soconaa. Hase ahaatee waxaa ku dhaci doona wiilkan iyo caaqib xumadiisii, bal ila dhegaysta. Oo labadii wiil baa horey shaqadii ka galay, waxayna markaa beegsan jireen beeraha ka yara fogfog, sidaan horey muuqaalka usoo xusay. Waxayna markaa aad aad u xadi jireen qamadiga iyo galleyga, maxaa yeelay dadka Talyaaniga aad aad bay u jecel yihiin oo baastada ay ka samaystaan, sidaa dhammaantiin la socotiin. Oo lacalla haddii uu ka hor imaado duqii beerta iska lahaa ama qof kale uu ka celinayo ficilkan xumay samaynayaan, labadoodu way ku gooban jireen. Da'doodu 13 ha ahaato, hase ahaatee jir ahaan aad iyo aad bay u weynaayeen, qofkana feerahay ka garaaci jireen. Waxay isku darsadeen tuugnimo iyo sidoo kale gardaro. Marka dulmigooda iyo maafiyanimadooda aawadeed ayaa sumcaddoodu dhammaan dadka beeraleyda ay soo gaartay. Taasana waxay sababtay nin lagu magacaabo Luciano in uu u imaado, islamarkaana uu ku dhaho: "Niyow, labadiini hadalkiina waa soo gaartay ama qisooyinkiina waa soo gaartee, kaalay ila shaqeeya." Oo ninkan Luciano wuxuu ahaa nin criminal ah oo halis badan. Dilkan agtiisa waxay ka ahayd wax aad u fudud, sida isagoo biyo cabayo camal. Wuxuuna ku noolaa kuna soo barbaaray Luciano tuulada Corleone. Maafiyadan ayuu ka tirsanaa, hase ahaatee darajo sarreysa muusan haysan. Wuxuu iska ahaa qof ciidan ah, waxyaabaha basiidka ama yacni wax walbo isaga ayaa loo diri jiray ee dad u shaqeeyo ilaa hadda muusan haysan. Marka Lucio had iyo jeer mishiinada ama howlgallada uu sameynayo waxaa u diri jiray kabtankiisii. Oo sidaan horey muuqaalka usoo xusay, dadkan maafiyada iyaga yacni iskama sameynayaan wax walba ay rabaan ee amarka keliya ay qaataan. Haddaba kabtankiisu markuu u diro inuu qof soo dilo, aad iyo aad buu u farxi jiray. Oo Luci ama Luciano wuxuu jeclaa in uu dadka dilo, oo hal mar qofka mindima gelinaya, xabadna kuma dhufanayo, wuxuu ku dhameynayaa khasnad dhammaystiran, sida hadhowti dambi baarayaasha goobta ee faldambiyeedka ka dhacda markay yimaadaan ama dadweynaha caadiga ay u gartaan qofkan faldambiyeedka sameeyey inuu yahay Luci ama Luciano, calaamad buu ka tegi jiray mar walbo. Marka Luci wuxuu ahaa qof cabsi cabsi oo shakhsiyad leh, taasaana waxay sababtay muddo kooban gudaheeda inuu ka dallaco from ciidan ilaa captain. Haddadaana wuxuu noqday kabtan kaasoo amaradiisii bixinayo kuna baashaalayo, oo haddadan lagama rabo inuu isaga gacantiisa dadka kusoo dilo, dadka ayuu amarada siinaya. Hase ahaatee isagoo kabtan ah ayuu marmarka qaarkood dadka soo dili jiray, maxaa yeelay yani isaga ayaa la qabsaday oo wax kalaba maba yaqaanaba. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, waa kuma hogaamiyihii hogaaminayay maafiyadan ka tirsan tuuladan ee Corleone? Hogaamiyahana cid kale ma aha, waana dictor kaasoo lagu magacaabo Michele Navarra. Waa sidaad maqashay, wuxuu ahaa dictor, yani tuuladan yar ayuu dictoorka ahaa, dadkana aad aad bay u jeclaayeen. Wuxuuna ahaa nin shakhsiyad iyo charisma leh, wuuna degnaa, wax walba wuxuu isku dayi jiray inuu ka xalliyo si fudud. Oo haddii uu hadal qofkaas wax ku maqli waayo, xoogaa ayuu u digaa, digniinta hadduu diido markaas ayuu khaarijin jiray oona dili jiray, akramakumullah. Hase ahaatee wuxuu ahaa dictor, naaneystaasna yacni meel cidlaa kamaysan imaanin ee dictor meesha ka shaqeeyo oo dadka jecel yihiin, dadka masaakiintana caawiyo ayuu ahaa. Oo dictoorka maadaamuu sumcad weyn lahaa, taasaa waxay sababtay calaaqaad kala duwan inuu la sameeyo siyaasiyiintii ka talin jirtay jasiiradda Saqliya iyo meelaha u dhowba. Ixtiraam ayay u muujin jireen, islamarkaasna dadka xukuumadda ka socda ama siyaasiyiintaba waxay tuulooyinkan iyo uga baahdaan isaga ayay u tagi jireen, si fiicanna way u ixtiraami jireen. Wuxuuna markaa isku darsaday dictor iyo duqa magaalada iyo sidoo kale hogaamiyaha maafiyada ee Corleone. Oo shakhsiyadiisa sidaan horey muuqaalka usoo xusay Way degnayd. Taasana waxay sababtay dhammaan umuuraha maafiyada iyo waxyaabaha criminalka ay sameynayaan si hoos hoose qarsooni ah oo degan inuu ku sameeyo. Meesha Luciano uu ahaa qof arxandara ah oo had iyo jeer markuu qofka dilayo calaamad ama astaan buu ka tegi jiray, oo mar walba Luci wuxuu u arki jiray Navarra inuu yahay qof shakhsiyadiisa ay daciif tahay, uusan u qalminna mansibkan uu hayo, taasoo ah hogaamiyaha maafiyada. Isagana wuxuu rabaa hogaamiyaha inuu noqdo qof laga cabsado ee ma aha qof la ixtiraamo. Navarrana aragti kale uu leeyahay. Khilaaf xoogan baa soo dhex mari jirta had iyo jeer, hase ahaatee si hoos hoose ayay ku xallin jireen maadaama ay hal maafiya ka wada tirsan yihiin. Navarrana kamuusan maarmin Luciano, marmarka qaarkood uu isticmaali jiray markuu rabo waxyaabo inuu usoo fuliyo, waxyaabo uu gacantiisa isaga ku wasaqaynaynin. Marka taasaa waxay sababi jirta had iyo jeer in si hoos hoose ay u heshiiyaan. Oo Luciano meeshiisa iskama fadhiisan ee wuxuu go'aansaday maafiyada inuu kusoo daro dad ay isku mid yihiin, dad ay isku fikir yihiin, dad laga cabsado dhib badan oo sida maafiyada u dhaqanto. Wuxuuna maqlay tuulooyinka Corleone u dhow inay weerariyeen laba wiil, kuwaasoo lagu magacaabo Riina iyo Provenzano. Waa labadii wiil aan muuqaalka kusoo bilaabay. Marka wuxuu go'aansaday in tiimkiisa kusoo daro maadaama ay ahaayeen dad wax walba ay arkaan xadayo, islamarkaana qofkii ay fahmi waayaan jukeenaya, waana dad da'yar sidaan horay muuqaalka usoo xusay. Oo intaa kaliya kumuusan dooranin, sidoo kale wuxuu ku doortay waxay ahaayeen dad nolosha hoos kasoo bilaabay. Qofka markuu yani nolosha hoos kasoo bilaabo, dhibaato walba la kulmo, shakhsiyadiisu waxay noqonaysaa shakhsiyad adag, wuxuuna horumarka ku gaarayaa ilbiriqsiyo, maadaama ahdaaftiisii ay ka go'an tahay inuu gaaro. Noloshii dhibaatadeeda ayuu soo maray, marka way u fududaanaysaa waddo walbo ama dhib walbo oo la kulmi doono mustaqbalka. Sidoo kalena ninkan Lucio isaga laftarkiisii wuxuu kasoo bilaabay hoos, marka meeshan uu taagan yahay wuu ogyahay siduu ku imaaday. Taasaana waxay sababtay labadan wiil inuu ka faa'iidaysto. Taasaana waxay sababtay Luci in labada wiil u yeero, islamarkaana uu la fariistay, wuxuuna u sheegay in kabtan uu yahay, maafiyana uu ka tirsan yahay, islamarkaasna uu rabo in labadan wiil uu maafiyada kusoo daro. Labadii wiil way ogolaadeen, hase ahaatee Luci wuxuu ku dhahay: "Amarkayga aniga keliya ayaa qaadanaysiin, taskiya iin sameynaya oo maafiyada anaa in kusoo darayo, hase ahaatee waa inaa amarkayga keliya qaadatiin oo dadkan kale, yani maafiyada dadka kale, yani hogaamiyaho kale iyo Navarra iyo kuwaas hadaladooda dhegeysanin, aniga keliya amar iga qaata." Way ogolaadeen, wuxuuna u sheegay in lacag fara badan ay isla samayn doonaan. Iyagana waxay ku dhaheen: "Niyow, waqtigii lagu baahnaa ayaa timaaday." Oo Lucio siduu u hubsaday labadan wiil inay yihiin dad shaqadooda kasoo bixi karo, imtixaan ayuu ka qaaday, islamarkaasna wuxuu u diray meel beer ah sida ay uga soo qaadaan maxaasiisha beertaas, maxaa yeele beertaas waxay ahayd beer maafiyada kasoo horjeedo, lacagtana maysan dhiibi jirin. Oo maalinka xigay waxay u keeneen wax fara badan iyo khayraad fara badan ay soo xadeen. Luciona muusan filanaynin labadan wiil in ay soo qaadi karaan waxaasoo idil. Waa laba wiiloo yaryar, hase ahaatee waxay soo xadeen yani wax laga sheekeyn karin maysan ahayn. Oo sidii ay wuxuu u diray howlgallada kala duwan, sida beertaas lacagta kasoo qaad, beertaas wax kasoo xad, qofkaas lacagta inuu dhiibo ayuu diiday ee soo jukeeyay, lacagta kasoo qaada. Iyagana wax walba loo diro way sameynayeen. Hase ahaatee Luciano hal imtixaan kaliya u dhiman. Imtixaankaasna dhammaantiin waa qiyaasteen, waa inuu imtixaano dadkan in ay isaga amarkiisii fulinayaan, islamarkaasna qof ay soo dilayaan, akramakumullah. Oo wuxuu rabay inuu fiiriyo siina qiyaaso labadan wiil inay mustaqbalka isla shaqayn karaan, maadaama Luci uu ku takhasusay dilka, dilkaasna uu lacag fara badan ka sameeyey. Marka labadan wiil buu rabaa imtixaan inuu ka qaado, islamarkaasna mishinkoodu ayuu u dirayba. Oo maalinka xigtay Luciano labada wiil ayuu qada ugu yeeray. Markay qadeeyeen ee dhargeen, wuxuu ku dhahay: "Waxaa jiro group kuwaasoo iga soo horjeedo, islamarkaana qorsheynaya inay dilaan. Marka waxaan iga rabaa groupkaas inaad soo khaarijisiin." Wiilashii baa yaabay, markaas waxay dhaheen: "Khaarijisiin ama aadishiin maxaad ka wadaa?" Oo labadii wiil sidii bay ku baxeen. Isla maalinkiina dadkii loo diray dhammaan way soo wada khaarijiyeen. Maqribadii meelaha, yani dhowr saac markay kasoo wareegatay, iyagoo ordayo ayay meesha imaadeen. Luciano u jeedaa sigaarkiisu iska cabaya. Markaas wuxuu arkay dadkan soo ordayo, wuxuu isdhahay: "Niyow, mishinkii way ku guuldareysteen ee dad kale raadso." Isagoo waxaa ku fakerayo, bistooladihii markuu ka qaaday wuxuu arkay bistooladihii oo kuleel ah. Taasna waxay ka dhigan tahay xabadihii way soo rideen. Markuu wareystana waxay u sheegeen dhammaan dadkii loo diray inay soo khaarijiyeen. Isagana aad iyo aad buu u farxay. Waxaa u soo warmatay in labadan wiil ay cirka gaarsiinayaan. Taasna waxay sababtay inuu soo fariisiyo, casho u sameeyo, una sheego in garabkiisi midig maanta laga bilaabo ay noqdeen. Wuxuuna ku dhahay: "Haddii aad sidaa igula shaqaysiin, waxaan idinka ballan qaadayaa inaad muddo kooban gudaheeda aad ku noqonaysiin dad lacagta ka daadaadanayso, islamarkaana familkiini xaaladday ku jiraan way ka baxayaan. Sidaa ayaa idinka ballan qaadayaa." Taariikhduna markay ku beegnayd May ee 1949-kii, Luciano ayaa mission wuxuu u diray Salvatore, wuxuuna ku dhahay: "Waxaa jiro nin kaasoo lagu magacaabo Francisco Francisca. Ninkaasna wuxuu iska leeyahay beer aad u weyn, wuxuuna ku leeyahay isla tuuladan Ee Corleone. Beertaasna waxaa ilaalin jirtay maafiyada, oo bil walba wuxuu dhiibi jiray lacagtii laga rabay. Hase ahaatee, maalmahan u dambeysay ama bilooyinkan u dambeysay wuxuu bilaabay madax adeeg ee waxaan kaa rabaa inaad u tagto arrintiisa, aad soo fahanto. Haddii uu hadalka kaa yeelo, lacagta ku siiyana, alxamdulilah. Haddii kalena ninkaas inaad khaarijiso ayaan kaa rabaa. Oo Salvatore Riina islamarkiiba amarkii buu qaatay, waxaana loo diray mishinka inuu fuliyo isla caawadaan. Wuxuuna horay usoo kaxaystay saaxiibkiisii ee Provenzano. Sidaana Salvatore Riina iyo Provenzano iyo saddex wiil oo kale ayaa isku raacay, tiradoodana waa shan. Beertii ayay yimaadeen, kadibna ninkii ayay la kulmeen. Markaas waxay ku dhaheen, "Niyow, warkaada waana soo gaaray, ee maanta lacagta ma dhiibaysaa mise maya?" Ninkii baas adkeeyey, wuxuu dhahay, "Aniga lacagta ma dhiibaya, beertaan anaa iska leh. Haddaba waxaad samayn kartiin sameeya." Isaga wuxuu u arkaa wiilashan yar yar inaysan waxba ka qaadi karin. Hase ahaatee, Salvatore wuxuu la soo baxay xabadiisii, sidaana ninkii beeraleydii ee faqiirkii ahaa ayuu dhulka ku dhigay, uuna ku dilay, akramakumullah. Oo dadweynihii ama beeraleydii waqtigaa meesha ku sugnaa ayaa indhaha taagay kadib markay arkeen wiilkan yar oo khaarijiyey ninkan miskiinka ah. Taasaana waxay sababtay markii ay meesha ka dhaqaaqeen ay booliska meesha yimaadeen inay dhammaantood u sheegaan qofkii ninkan beeraleyda khaarijiyey inuu ahaa Salvatore Riina. Oo maadaama dhammaan dadka is yaqaanaan, tuuladan ay yar tahay, isla markiiba Riina waa lasoo qabtay. Maxkamadiina waxay ku xukuntay 12 sano oo xarig ah. Sidaasna xabsi ayaa lagu geliyey Salvatore Riina, waxayna ahayd marka ugu horreysay ee xabsiga sidaa loo geliyo. Riinana xabsiga markuu galay, meeshuu idab yeelan lahaa, islamarkaana wadada toosan uu ku saleexan lahaa, iskuulkiisana iyo waxbarashadiisii sii wadan lahaa, wuxuu noqday qof yacni gurigiisa jooga camal, maadaama dhammaan dadka xabsigan ku jiro ee maafiyada ka tirsan yihiin. Islamarkiiba wuxuu bilaabay calaaqaad inuu la samaysto dadka maafiyada ee ugu horreeyay xabsiga. 6 sano markay kasoo wareegatay, Luciano ayaa wuxuu ku guuleystay, maadaama uu calaaqaad fara badan siyaasiyiin waaweyn la lahaa, isagoona markaa la looshiyey lacag fara badan bixinayo, ninkanna kama maarmee inuu xabsiga kasoo baxiyo. 12-kii sano, 6 sano keliya ayuu xabsiga ku qaatay. Weliba taariikhdu xilligaa waxay ku beegneed 1955-tii. Oo Salvatore xabsiga markuu kasoo baxay muusan ahayn wiilkii yaraa ee teenagerkii ah ee xabsiga lagu tuuray. Wuxuu ahaa nin qaangaar ah oo islamarkaana cabsi cabsi ah. Wuxuu noqday dilaa halis ah. Xabsigii buu dad kusii khaarijiyaba. Bannaanka markuu usoo baxayna, isagoo kalsooni isku qabo oo criminal toos ah ayuu soo baxay. Oo haddii aan xoogaa dib Luciano usoo laabano, kadib Salvatore xabsiga markuu ku jiray, wuxuu soo yacni kusoo daray tiimkiisii maafiyada kuwo kale oo teenager ah oo sida Salvatore cabsi cabsi u ahaa. Dadkii tiimkii u shaqayn jiray iyo ciidamadiisii ayaa sidaa ku batay. Wuxuuna markaa kalsooni ku gaaray inuu ka maarmo dadkii maafiyadii u shaqayn jiray, oo islamarkaana amarkii kamuusan qaadan jirin ninkii hogaamiyihii maafiyada xilliga. Isaga ayaa iskiisii wuxuu rab u samaysan jiray. Xitaa lacagaha kasoo xaroodo muusan siin jirin hogaamiyaha, qaybtiisana muusan qaadan jirin, ee dhammaan lacagihii jeebkiisii ayaa kusoo dhici jirtay. Wuxuuna noqday markaa nin kibir badan oo faraha ka baxay, kalsoonidiisana zaa'id bay usii ziyaaday. Dadkii u shaqayn jirayna lacagta ayuu ka dharjin jiray. Maxaa yeele, qofka maafiyada markaad lacag ka dharjiso, wuxuu kuu noqonayaa qof loyal ah, hadalladaada iyo awaamirtaadana ma diidayo, islamarkiiba waa fulinaya, xitaa haddii uu naftiisa sidaa ku waayayo. Ee waa inaad marka hore ka warqabtaa xaaladihiisa, sugtaa xaaladaha familkiisa aad sugtaa, siduu beri ka maalin mustaqbalka kugu noqdo qof loyal ah, islamarkaana kuu dhiman karo. Oo muddo kooban gudaheed wuxuu samaystay ciidan fara badan. Taasaana waxay sababtay bannaanka inuu usoo baxo marmarka qaarkood, islamarkaana uu dadka u sheegay ama dadweynaha shacabka ku nool Corleone inuu isaga tuuladan iyo tuulooyinka kale ka taliyaba, meesha Nevara dictoorkii uu yahay nin duq ah oo meesha isaga duqoobay, keliya magaca ayuu iska haystaa, balse qofka hogaamiyaha dhabta waa aniga ayuu dhihi jiray. Dhammaan dhulalkii magacyadiisa ayuu kusoo qoray, lacagtii uu heli jirayna aad iyo aad bay u badatay. Wuxuuna markaa Luigi u sheegay Salvatore Riina, kaasoo xabsiga kasoo baxay, in dhulalkan oo dhan uu isaga la wareegay, gacantiisa midigna inuu weli yahay, ee wuxuu ka codsaday inuu la shaqeeyo. Sidiina bay iskula shaqayn jireen. Taasaana waxay sababtay qaar maafiyada ka mid ah oo loyal u ahaan jiray dictoorkii inay ku dhahaan, "Niyow, xaaladaha faraha bay ka baxeen, ee ninka Luciano wuxuu noqday nin kibir badan, sumcadaadana hoos buu u dhigayaa, ee maxaan ku sameynaa? Ee waxaad nasiisaa amar sida madaxiisii kugu keenno." Oo dictoorkana, sidaa dhammaantiin la socotiin, wuxuu ahaa nin iska degan, wuxuuna jeclaa umuuraha si hoos hoose si degan inuu ku xaliyo. Taasana waxay sababtay dadkii u shaqaynayay inuu dejiyo, islamarkaana uu ku dhaho, "Aniga xalinaye, amarkayga sugaa." Taariikhduna markay ku beegneed 1957-dii, nin lagu magacaabo Joseph Bonanno ayaa wuxuu soo gaaray Siqliya. Haddaba su-aasha isweydiinta badan ayaa waxay tahay, waa kuma Joseph Bonanno? Muxuuna kasoo doonay Siqliya ama jasiiraddan ee Talyaaniga dhacdo? Haddaba saaxiibayaal, Joseph Bonanno wuxuu ka tirsanaa maafiyada ee New York, halka maafiya Talyaani ayaa ka talin jirtay, sidaan dhowr muuqaal uga soo hadlay. Marka Joseph halkaa buu ka yimaaday, waxayna ka ganacsan jireen maafiyadaas ee Maraykanka keeni jireen, iyagoona markaa ka keenayo dhinaca Faransiiska kasoo dhoofinayo.
Waxay keeni jireen heroinka, akramakumullah. Marka Joseph wuxuu rabaa, maadaama ciidamada ama sirdoonka Faransiiska iyagoona markaa kaashanayo sirdoonka Maraykanka ee waddadaas xireen soona afjareen ganacsiga heroinka, wuxuu markaas go'aansaday Joseph Bonanno inuu kaashado maafiyada ka talin jirtay jasiiradda Saqliya, islamarkaana uu usoo bedelo ganacsiga iyo sameynta iyo dhoofintaba meeshaan jasiiraddan Saqliya. Waxay rabaan Talyaaniga inay ku dhoofiyaan, islamarkaana ay geeyaan New York ama Maraykanka. Marka ujeedka ama hadafka uu Joseph Bonanno u yimaaday Talyaaniga, weliba jasiiradda Saqliya, ayaa waxay ahayd inuu la kulmo madaxda maafiyada siduu deal ula sameeyo, islamarkaana ay lacagta iyo ribxiga u kala qaybsadaan. Hase ahaatee maafiyada Corleone waxaa matalayay, sida dhammaantiin qiyaasteen, Luciano. Dictoorkii wuu ka booday, islamarkaana isagaana iska dhigay qof boos ah. Wuxuu u dhaqmayaa qof hogaamiye caadi ah, taasaana waxay sababi doontaa mustaqbalka in dictoorka uu xanaaqo. Haddaba meetingkii buu sidaa ku galay, isagoona markaa matalayo familka ee Corleone ama maafiyada Corleone. Waxaana shirka kala qayb galay Salvatore Riina, kaasoo ahaa gacantiisa midig, sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay. Oo shirkii meetingkii markuu sidaa ku dhammaaday, dhammaan maafiyadii waxay ku heshiiyeen in kackada ama toortada ay kala qaybsadaan, oo maafiyadii jasiiradda Siqliya qayb bay qaateen, meesha maafiyada Palermo ee iyaga laftarkoodu qayb kala qaateen. Oo dhowrka isbuuca ku xogay waxay ka shaqeeyeen qaabkay u sameyn lahaayeen heroinka, iyagoona markaa qayb qarsoon ka samaystay beer iyo warshad ay kusoo saarayaan heroinka. Oo businesskan maafiyooyinka jasiiradda Saqliya haddii ay si fiican uga faa'iidaystaan, waxay noqonayaan dadka ugu lacag badan ee Talyaaniga ama qaaradda Yurub. Taasaana waxay sababtay Luciano markuu uriyey lacagta farada badan ay heli karaan in uu go'aansado Nivara, yani dictoorka Nivara, inuu u khaarijiyo siduu asaga u noqdo hogaamiyaha saxda ee dhammaan maafiyada ee hoos tagaan. Markaas wuxuu usoo bandhigay Toto Riina fikirkii ahaa khaarijintii dictoorkii iyo hogaamiyihii maafiyadan ee Corleone. Oo markuu sidaa fikradda u sheegay in lacag fara badan ay helayaan, isla markiiba Toto Riina wuxuu dhahay, haddii ee sheekada lacag ku jirto, aniga waan kula jiraa ee horay u soco. Isla markaasna waxay qorsheeyeen qaabkii ay ku dili lahaayeen dictoorkii Nevara. Hase ahaatee isaga laftarkiisii, dictoorkii iyo hogaamiyihii Nevara, wuxuu qorsheynayay qaabkuu ku dili lahaa Luciano, maadaama uu xadkiisa dhaafay, islamarkaana iska dhigayay qof hogaamiye ah, meeting aad iyo aad muhiim u ahna uu ka qayb galay. Wuxuu markaa la fadhiistay kabaatinadii dadka ka hooseeyey, wuxuuna u sheegay inuu rabo madaxa Luciano, isla isbuucyadan soo socdo ii keena ayuu ku dhahay. Taariikhdan markay ku beegneed 2da Julaay ee 1958-dii, wuxuu soo diray toddoba qof. Toddoba qofood wuxuu usoo diray meeshii uu fadhiisan lahaa Luciano, oo meel waxaa jirto caan uu kusoo laalaaban jiray, waxayna ahayd maqaayad. Oo toddobadii nin ayaa maalinkaa soo galay, xabadihii bay maqaayadii ku fureen dhammaan dadkii joogay ee waxay go'aansadeen inay meesha ku dilaan. Hase ahaatee nasiibkiisii Luciano waa fiicnaa, dhowr xabad baa ku dhacday, balse meeshii uu isaga baxsaday, sidiina waa ku badbaaday. Oo markii uu sidaa u badbaaday wuxuu dhahay, niyow, isla caawadaan ba waxaan rabaa inaad iisoo dishiin dictoorkii Nevara. Balse Toto Riina baa gaariga ku waday, wuxuuna ku dhahay, "Stajiniyo, markaad soo fiicnaato waxaan ku ballan qaadayaa ninkaas inaan aniga gacanteeda ku dilaayo." Oo markay dhacdadan kasoo wareegatay ku dhowaad bil, taariikhduna ay ku beegneed 2da Agost ee 1958-dii, ayaa Luciano waxaa soo gaartay warbixintaasoo sheegayso in maantadan uu fursad ku heli karo inuu ku khaarijiyo hogaamiyihii dictoorkii Nevara. Wuxuuna markaa ka tagay tuuladii iyo magaaladii uu joogay, isagoona markaa ku wajahan magaalada ee Palermo. Waxaan la socday dictoor iyo sidoo kale laba nin, midna gaarigu wadayay, midna wuxuu ahaa bodyguardkiisii. Marka Luciano wuxuu isugu yeeray shan nin, kuwaas ay ku jireen gacmihiisi midige ee Toto iyo Provenzano, wuxuuna u sheegay in wadadaas uu marayo dictoorkii, maantana waxaa rabaa inaad iisoo khaarijisiin ayuu ku amray. Oo sidiina ay ku dhaqaajiyeen tiimkii, iyagoona markaa hadafkooda ama yoolkooda ah in dictoorkaas iyo hogaamiyahaas ee maantadan u dhammeeyaan. Waxaana la socday dictoor kale oo waxba galabsan oo iska ahaa nin rayad ah oo dictoor ah, saaxiibo ayay ahaayeen. Oo markay gaarigiis arkeen, gaari bay hordhigeen, gaarina way ka dambeysiiyeen. Waxaana kasoo degtay gaarigii shantii nin oo hubaysnaa, kuwaasoo ku hubaysnaa hub aadan weligaa maqal, hub noocyadeeda kala duwan, yacni sida ciidanka kale ayay u hubaysnaayeen. Qaar waxay wataan bekam, yacni hubab magacyadooda xitaa aniga aqoonin ayay wateen. Waxayna baas ku fureen dadkii gaariga saarnaa dhammaantoodana. Markay hubsadeen inay dhinteen bay sidii meeshii isaga dhaqaajiyeen. Oo booliskii dambi baarayaashii goobtii markay yimaadeen waxay arkeen wax ay la yaabeen. Waxay arkeen dictoorkii Nevara oo ku taalo 94 xabadood. Waxaana dilay dictoorkii Toto Riina. Asaga ayaa wuxuu dhahay, aniga ninkan ii daaya. Bekam watay ayuu ku dhamaystiray dictoorkii, oo wuxuu rabay inuu hubsado ninkan inuu dhintay, maxaa yeele haddii uu badbaado waxay noqonaysaa sheeko cabsi cabsi ah, yacni Luciano ayaa hadhowti laga arsanaya, sheekadana way soo laalaabanaysaa. Marka 94 xabadood buu ku dhuftay. Waxayna booliskii dambi baarayaasha arkeen gaarigii ay saarnaayeen dictoorkii iyo tiimkii la socday in yani lagu dhuftay ku dhowaad 125 xabadood, 94-tin ugee oo Nevara Yani lagu dilay. Yani dadkan waxaa muuqatay inay u socdeen RC, waxayna ku hubaysnaayeen hub loogu talagalay dagaal caadi ah. Oo markii uu dhintay hogaamiyihii Nevara, haddadan wadada Luciano u bannaan tahay, hogaamiyihiina meeshii uu ka baxay. Taasaan waxay sababtay dhammaan dadkii kabaatinadii iyo underbosskii iyo dadkii maafiyadan yani hogaaminayay inuu isugu yeero, wuxuuna u sheegay: "Maanta laga bilaabo hogaamiyaha maafiyada Corleone waa aniga." Taasaa waxay sababtay qaar dadka ka mid ah ama qaar hogaamiyaasha ka mid ah in ay ku raacaan, maadaama ay ogyihiin ninkan inuu yahay nin cabsi cabsi ah oo khaarijin doono. Qaar ka mid ahna kuwa manaasibta sareeyeeyey way isaga tageen magaaladii, meelay ku dhudhunteen, iyagoona markaa sheegayo inaysan ictiraafin Luciano. Isagana wuxuu sameeyey dadkii kowdii ka qayb qaatay inay isaga dilaan ayuu mid mid u khaarijiyey. Dadkii kasoo horjeeday wuu dili jiray, qaar uu xiro, qaar uu dilo. Magaaladii dhammaantood wuxuu ka dhigay dhiig. Waxaana si fiican ugu shaqaynayay Toto Riina, maadaama uu rabo ninkan inuu noqdo hogaamiye. Hadduu ninkan hogaamiye noqdo, isaga laftarkiisa xaaladihiisii waa isbedelaysaa, wuxuu noqonayaa ninka hogaamiyaha ku xoga, yani mansib weyn buu yeelanayaa. Oo isaga keliya ayaa gacantiisa wuxuu ku dilay 50 ruux oo kasoo horjeeday Luciano. Ciidamada kale maxaad ka filanaysaa? Marka xaaladihii magaaladii waa isbedeshay. Magaaladii Corleone amniga ahaan jirtay baa wax isku bedeshay wada dhiig, oo dhammaan dadkii kasoo horjeeday ayuu mid mid u khaarijinayay ilaa dhammaan cadowgiisii uu iska tirtirayba. Taariikhduna markay ku beegneed 16-ka Oktoobar ee 1958-dii, waxaa kasoo wareegatay dhowr bilood oo keliya kadib markuu khaarijiyey hogaamiyihii. Jariido ama joornaal ka mid ah joornaalada ay dadka ku xidhnaayeen, xilliyada taleefanka iyo TV-ga waxaa si fiican looma isticmaali jirin, dadka waxay akhrisan jireen newska ama joornaalada. Haddii aad kusoo gaartay, commentiga noogu reeb haddii aad ka mid tahay jiilkii waxaa ka akhrisan jiray joornaalka oo guriga hortiisa lagu keeni jiray ama dukaanka yani ku dhihi jiray ecdhig, maxaa yeelay xilliyada waa isku dagaali jiray oo dukaanka haddaad tagto waxaad arkaysaa jariidooyinka ama joornaaladii oo la dhamaystay. Marka haddii aad jiilkaas ka mid tahay, commentiga noogu soo qor. Marka joornaalkaas waxay soo qortay in Luciano uu si fudud ama si boobsiisa ku dallacay, isagoona markaa dhiiggii daadiyey oo magaalada Corleone ka dhigay magaalo argagax ah. Oo maalin ka xogtay Luciano wuxuu sameeyey waxaad la yaabi doontii. Wuxuu amray dabaqa ama buildingka ama xafiisyada ee joornaalkaas iska lahayd ku lahayd magaalada in dhammaan dab la qabadsiiyo, isagoona markaa uu ku rakibay, yani wuxuu ku rakibay qaraxyo kala duwan. Habeenkii waxaa la arkay meeshii oo holcayso. Dad kuma dhiman, dadkii dhammaan waxay iska tageen xaafadahooda, way iska nasanayeen. Hase ahaatee dhammaan buildingkii waxay noqotay ciid caadi ah, budo caadi ah bay noqotay. Taasna waxay ka dhigneed fariin uu u dirayo qof walba kasoo horjeedo, ama ciidan ha ahaado ama joornaal ha ahaado ama maafi ha ahaado, in uu iska tirtirayo. Marka ninkan wuxuu noqday nin cabsi cabsi ah oo aanan cidna u jexinjexeynin. Oo xaaladihii way degtay kadib markuu dhammaan dadkii kasoo horjeeday khaarijiyey. Luciano ayaa hadda ugu sarreeyay maafiyada, waxaana ka hooseeyay dadkii lasoo shaqeeyey, lasoo halgamay, uguna horeeyaan Toto iyo Provenzano. Maafiyadii Palermo ka talin jirtayna messagekii waa soo gaartay in Luciano aan loo geli karin. Taasaana waxay sababtay in calaaqaadkoodu ay sii fiicnaato, ixtiraamaanna xushmeeyaan, maxaa yeele waxay ka cabsanayaan ninkan cabsi cabsida haddii ay isku taataabtaan in iyaga laftarkoodu qalqal la geliyo. Hase ahaatee dhammaan xaaladihii waxay isbedeleen taariikhdu markay ku beegneed 30-ka Juun ee 1963-dii. Sababtana waxay ahayd family ka tirsan maafiyada, kuwaasoo ka taliya Palermo, hogaamiyahoodana lagu magacaabi jiray Salvatore. Salvatore ayaa wuxuu isku waalwaalay ama afaaraha wuxuu soo galay Luciano. Taasaana waxay sababtay in isla maalinka aan taariikhda kusoo xusay uu go'aansado Luciano ninkan inuu kharijiyo hogaamiyaha ahaa, oo wuxuu gaarigiisa hoos uga rakibay qarax, sida gaariga markuu sidaan usoo fuulo uu la kaco, ula qarxay, sidaasna uu hogaamiyaha ku dhinto. Hase ahaatee hogaamiyihii Salvatore ayaa lasoo wacay, waxaana loo sheegay gaarigiisii in maalinka qarax lagu rakibay. Taasaana waxay sababtay inuu waco kuwo boolis ah. Kuwo boolis oo lacag qaato ayuu wacay, wuxuuna ku dhahay: "Gaarigaas ayaa qarax laygu rakibee, kaalaya furfura." Wuxuuna ogaa gaariga markay sidaa u furaan booliska in ay dhammaantoodu wada dhimanayaan, maxaa yeele wuxuu ogyahay nooca qaraxa ee gaarigan lagu rakibay. Isaga noocan umuusan sheegin, balse wuxuu ku dhahay: "Waan uga shakisanahay." Yani wuxuu rabaa dadkan inay qaraxan ku dhintaan. Wuuna u sheegay qofka qaraxan ka dambeeyey inuu yahay Luciano. Dhammaan booliskii gaariga markay sidaa u fureen way wada dhinteen. Taasana waxay sababtay ciidankii iyo booliskii iyo xukuumaddii Talyaaniga in arrintan ay u aragto arrin xadgudub ah, in maafiyadan ay ku xadgudubtay haddadan ciidankii dhammaa ee waddanka ilaalinayay. Oo dadweynihii iyo jarnaaladii baa dhacdadan waxay u bixiyeen fadeexada Palermo. Dhacdadaas kadibna madaxdii ka talin jirtay Saqliya ayaa waxay go'aansatay si hoos hoose inay maafiyada ugula xaliso arrintan, yani dhowr qof inay madaxa ka dul saaraan qaraxaan, kadibna howsha iska damiyaan. Hase ahaatee dadweynihii iyo shacabkii Saqliya degnaa iyo Palermo ayaa isku soo baxay. Markaasi waxay bilaabeen inay mudaaharaadyo iyo banaanbaxay sameeyaan, iyagoona markaa leh: "Adinka haddii aad macnaha maafiyadan iska dhicin karin, nooga baxa maafiyada, hana maamulaana. Yani faa'iido ma lihidiin haddii aad si hoos hoos wax ku xalinaysiin, ee yani si caadi ah usoo qabta maafiyada, dagaal xooganna ku qaada, maadaama ay dileen Booliskii iyo ciidankii, oo waxaa qaraxaas ku dhintay shan boolis ah iyo laba ciidan ah, toddoba ruux ayaa qaraxaas ku nafweyday. Taasaan waxay sababtay xukuumaddii iyo booliskii iyo dambibaarayaashiiba iyo ciidankiiba inay maafiyada dagaal xoogan ay ku qaadaan. Taariikhduna markay ku beegneed 1963-dii, weliba bisha Disembar, booliskii iyo ciidamadii oo wada socdo ayaa waxay bilaabeen dhammaan maafiyadii inay mid mid usoo qabtaan. Ciidamadii iyo xitaa dadkii manaasibta sareeyey ayay soo qabanayeen, oo dadkay soo qabteenna waxaa ka mid ahaa Luciano, ninka dhammaan maafiyadan hogaaminayay, iyo sidoo kale Toto Riina iyo dhowr qof oo ka tirsanaa maafiyada. Xabsi bay dhigeen sida ay maxkamadooda u sugaan. Xabsigaasna waxay ahayd xabsi yacni sida qasri camal, yacni wax walbay u baahan yihiin waa loo keeni jiray. Taasna waxayna tusinaysaa fasaadka ka jiray Saqliya, weliba Talyaaniga xilliga, yacni inay maafiyada meel walbo ay ku jireen ayayna tusinaysaa. Oo dhowr isbuuc kaliya ay meesha ku jireen. Hase ahaatee, intuu xabsiga ku jiray Toto Riina, dhammaan dadkii maafiyadii ku jiray ama dadkii criminalka horey usoo sameeyey, dadkii dhallinyaradii ahaa, baa waxay ka dhiganayeen qudwo, iyagoona markaa kulaniyo sidee heerkan u gaartay, waxaana la mid ahayd anaga, yani waxaad ahayd cunug yaro, yani waxyaabahan beeraha kasoo baxaya soo xadayo, anagoo kalead aheedee, sidee mansibkan ku gaartay, ayay ku dhahayeen, maadaama dadkii cuquulkooda la dhaqay lagana dhigay qofka maafiyada ku jira inuu yahay qof yacni mustaqbal fiican leh, horumar gaaray. Saas ayay u moodayeen dadkii dhallinyaradii ahaa, yani qudwadooda ayaa waxay noqotay maafiyada. Marka Toto Riina xaaladiisii waa degneed xilligaa xabsiga isagoo ku jiray. Luciano sidoo kale. Adi 2 isbuuc markay kasoo wareegatay, xabsiga waa laga sii daayey. Waxaan lagu dhahay, niyow, adinka maxkamadda haddeen in yarto waa inaa imaadiin, haddadaana iska baxa, hase ahaatee magaaladan iyo tuulooyinkan ha ka dheeraanina. Toto Riina kadib markuu arkay in lagu eedeeyey dhowr qof inuu dilay, yacni oo kiiskiisa ay booliskii dambe baarayaasha ku mashquulsan yihiin, intay baaritaanka sii wadaanna wuxuu iska yahay qof free ah. Hase ahaatee markii loo yeero waa lasoo qabanaya. Oo markuu arkay inuu baxar ku jiro, meeshii uu isaga cararay, wuxuuna ku dhuuntay tuulo ka mid ah tuulooyinka jasiiradda Saqliya, meesha Luciano isaga laftarkiisii lagu eedeeyey ama baaritaan lagu wado dilkii Nevara. Taasaan waxay sababtay isaga laftarkiisii in magaaladaba isaga cararaba. Wuxuu tagay magaalada Milan, halkaana ayuu maafiyada ka maamuli jiray, isagoona markaa awaamirta usoo diri jiray Toto iyo saaxiibkiisii Provenzano. Oo xaaladaha sidaaba isaga degneed, Luciano iyo sidoo kale Totona booliska iyo dambi baarayaasha way ka dhuumanayeen ilaa laga soo gaaray taariikhdii 1974-tii, oo xilligaa Milano ayaa waxaa lagu soo qabtay Luciano oo dabaq dabaqyada ka mid ah ku dhuumaaleysanayo. Booliskii waa soo qabtay, maxkamaddii bay keeneen. Markaas wuxuu arkay in eedamo fara badan lagu eedeeyey, cadeymo fara badanna ee booliskii dambi baarayaasha gacanta ku hayaan. Laga yaabaana inaad isweydiiso, maadaama maafiyada ay ka talin jirtay jasiiradda Saqliya, sidee baa lagu soo qabtay Luciano, maadaama uu ku dhumaaleysanayay meelaysan dadka arkin, shacabkii dadweynihiina ee maafiyada ka cabsanayeen? Jawaabta su-aashaadana wax kale ma aha ee maafiyada laftarkoodu ayaa booliska la shaqeeyey, caawiyey. Kuwii uu gumaadi jiray had iyo jeer Luciano, kuwii uu waalidiintooda ciyaalkooda ka dilay, ayaa waxay la shaqeeyeen booliska siday usoo qabtaan Luciano, oo meeshii uu ku jiray ayaa laga soo qabtay. Maxkamaddina waxay ku xukuntay xabsi daa'ina. Oo markii hogaamiyihii dhammaa ee Luciano xabsi la dhigay, xabsi daa'ina lagu xukumay, waxaa mansibka ama hogaaminta la wareegay Toto Riina. Haddii aan horey uga soo hadlay Luciano inuu ahaa hogaamiye cabsi cabsi ah, Toto ayaa ka darnaa, oo wuxuu ahaa qof si arxan dara ah dadka u dilo, oo dhammaan sidii maafiyada loo maamuli lahaa iyo wax walbo wuxuu ka bartay Luciano. Ninkaana sidaan horey muuqaalka usoo xusay wuxuu ahaa wiil aad u caqli badan. Hase ahaatee waxaa xusid mudan, xilliyada toddobaatamiyada waxaa aad iyo aad loogu ganacsan jiray, kuwa maafiyada ay ugu ganacsan jireen heroinka, lacag fiican bay ka samayn jireen. Saddex qofna ayaa mas-uul ka ahaa howshaas ama ganacsigaas ka bixi jirtay Talyaaniga iyo Saqliya, iyagoona markaa geenaya, sidaan horey muuqaalka ugu xusay, New York iyo Maraykankaba. Waxaana ganacsigaas gacanta ku hayay saddex famil ama saddex hogaamiye, kuwaasoo kale ah Stefano iyo Salvatore iyo sidoo kale Toto Riina. Stefano iyo Salvatore shaqadooda waxay ahayd in yacni ay sameeyaan heroinka, shaqadoodu waa inay heroinka soo saaraan. Hase ahaatee shaqada u adkeed waxaa qaban jiray Toto Riina iyo maafiyadiisii, oo waxay ahayd in bidaacadan ama waxaan ay sameeyeen ay qariyaan, booliska iyo dambibaarayaasha ay ka qariyaan, islamarkaana mukhadaraadka si qarsooniha uga dhoofiyaan takadaha Saqliya, iyagoona markaa laaluushiyo fara badan dhiibayo. Shaqadaasan run ahaantii waxay ahayd shaqada ugu muhiimsan uguna adag ee howlgalkan ay wadaan maafiyooyinkan. Taasaan waxay sababtay Toto Riina inuu tago Palermo sida ula kulmo labadan hogaamiye ama labadan family, isagoona markaa ku leh lacagta ama nisbada ay siinaysiin waa lacag aad u hooseyso, ee waxaan rabnaa si cadaalad leh inaan ku qaybsano waxa kasoo xaroonaya businesskan iyo ganacsigan. Oo markuu aragtidiisa iyo hadalkiisa dhameeyey ayaa waxay ku dhaheen, niyo nasiib baad leedahaa haddii aan lacag ku ogolnahay, ee waxaad ka dhaqaajisaa meeshaan nin yaho beeraleyda, oo inaan la hadalno qof beeraley ah sharafteena ay hoos u dhigaysaa. Ninkii sidaa bay ku yaseen, halkaana nimanka lagama taabto. Taasaan waxay sabtay Toto Riina inuu xanaaqo. Wuu isdejiyey, markaas wuxuu ku dhahay, hadalkana ku hadlaysiin Yani cawaaqib baa ka dambayse, ma ku adkaysanaysiin soo ka laabanaysiin? Iyagana way ku adkaysteen, meeshiina Toto Riina uu iska dhaqaajiyey. Oo taariikhdu markay ku beegnayd 1981-dii, Stefano Bontete oo gaarigiis wato wuxuuna iska marayay Palermo xaafadiisii. Dadkan dhanna way yaqaanaan oo dadka shacabka badanaa waxay ku jireen maafiyada. Marka uma baahno maalin walba inuu la socdo mowkib ama dad fara badan oo waardiyeynayo. Oo maalinka isagoo gaarigiis iska saaran, heesna u daarantaha, sigaarna cabayo, ayaa gaari ka hor imaaday, waxaana kasoo degtay saddex nin kuwaasoo ku hubaysan AK-47. Markaase waxay geeyeen dhinaca baaska, waxayna ku fureen baas, sidiina Stefano Bontete waa ku dhintay. Oo intaas kaliya Toto Riina kumuusan ekaanin, ciil xoogan baahiyey. Taasaan waxay sabtay 3 maalmood kadib in la khaarijiyo Salvatore oo suuq iska marayo. Nin baa kasoo horbaxay, madaxa ayuu xabad ugu dhuftay, sidaasna hogaamiyihii labaad uu ku dhintay. Labadii hogaamiye oo ka tarin jireen Palermo sidaa bay kugu daayeen. Intaas miyuu ku joogsaday Toto Riina? Waa maya. Dhammaan dadkii maafiyadii ka tirsanaa, ciidamadii caadiga ahaa ayuu weerar ku qaaday, mid mid buu u dilayay. Siyaasiyiintii, dadweynihii, shacabkii, qofka ammaangalay oo Palermo joogay ma jirin maalmaha. Ciil xoogan baa hayay, wuxuuna noqday nin cabsi cabsi ah. Dhammaan dadweynihii iyo maafiyooyin kale waxay ka cabsanayeen maafiyadan Corleone, oo markay arkaan qof ka tirsan maafiyada isla markiiba way kasii jeesan jireen ama meesha way isaga carari jireen. Maxaa yeele maalinka aa qofkaas aragto waxaa meesha lagu dilayaa qof ama dad fara badan ayaa meesha ku dhiman doono. Oo dhowr isbuuc gudaheeda ayuu wuxuu ku dilay ku dhowaad 200 oo ruux, waxaana ka mid ahaa dad siyaasiyiin, dad ganacsado, dad maafiya ku jiray iyo dad aan ku jirinba. Waxay arkeen keliya iyagoo la socdo dadka maafiyada. Habeenka ama maalmahaas ama isbuucyada dhiiggii caadi bay ka noqotay magaalada Palermo, oo meel walba markaa fiiriso waxaad arkaysaa meed dhulka yaalo. Markaa xoogaa socoto meed gaariga ku jira aad arkaysaa. Xitaa dadkii gaariyaasha ku jiray waxay ka cabsan jireen ishaarada guduudka inay istaagaan, maxaa yeelay gaariga markuu calaamada guduudka ku istaago, yani brake buu qabanayaa, wuxuu sugayaa ilaa ay signalka green noqoto. Halkaa waa lagu khaarijin jiray dhammaan maafiyadii. Badanaa 200 oo ruux waxaa lagu khaarijiyey iyagoo gaariyaashooda ku jiro, qaar guryahooda ku jira loogu tegayay, iyagoo familkooda la casheynayo ayaa halka lagu khaarijinayay. Oo cid walba maafiyadan ku jirtay ama la shaqaysay waa la beegsan jiray, waana la khaarijin jiray. Oo laga yaabaa inaad dhahdo daliilkan wuxuu ka geysanayay Palermo kaliya. Maya saaxiib qaali, Maraykanka, New York dadkii joogay oo calaaqala lahaa maafiyadan halka ayuu ku khaarijinayay. Waxaana ka mid ahaa dadka Salvatore, ninkii hogaamiyihii ah uu dilay walaalkiisii. Markay dileen lacag bay afka ka geliyeen, sida yani taasna waxay u ahayd caado, yani qofkan markuu lacag dartiisii maafiyada u khiyaano ama isku dhacaan, intee dilaan bay lacag afka ka gelin jireen. Marka xitaa dadka Maraykanka joogay kamaysan ammaan gelin Toto Riina iyo maafiyadiisii. Oo sidaa ayuu Toto Riina gacanta ku dhigay dhammaan jasiiradda Saqliya, waxayna noqdeen maafiyada keliya ee ka taliso dhammaan koonfurta Talyaaniga. Oo dhammaan lacagihii heerooyinka kasoo xaroonaysay jeebkiisa u gashay. Wuxuuna samaystay dad siyaasiyiin ah oo isaga taageerayo, sidoo kalena boolis lacagta qaato laaluusho ayuu samaystay. Xaaladahana aad iyo aad bay ugu fadhiday. Laga yaabaana inaad dhahdo maadaama haddadan dhammaan saaxadii uu banaystay inuu dililka iska joojiyey, balse weli dilka ma joojin, oo mar walbaba wuxuu dili jiray qofka yacni uu dhibsado ama qofka uu arko inuu baxar gelin doono mustaqbalka. Waxaana ka mid ah dadka nin lagu magacaabo Biola, kaasoo asaasay group ama urur ka hortagaya maafiyada, wuxuuna u baxiyey Anti Mafia. Ninkaas isagoon ururka asaasin ama ku dhawaaqin ayaa la khaarijiyey. Isagoo gurigiisa jooga ayaa lagu tagay, dhammaan familkiisii, isaga laftarkiisaba halka ayaa lagu dilay. Oo xitaa waxaa jiray mid generaal oo ciidamada ka mid ah, had iyo jeer TV gu kasoo muuqan jiray, isagoona markaa dhahayo maafiyada waan soo afjarayaa. Oo ninkaas dhuunta ayuu wuxuu u istaagay Toto Riina. Maalin maalmaha ka mid isagoo soo qadeynayo, maafiyadiisana la fadhiyo, ayaa TV-ga waxaa kasoo muuqday generaalkaas. Markaas wuxuu dhahay ninkan aragtidiisa waa dhibsaday. Isla habeenkii isagoo ninkaas generaalka isagoo familkiis la socdo, gaarigiis wato, ayay kuwii maafiyada ahayd jidka u istaageen, sidiina dhammaan familkii iyo isaga way ku khaarijiyeen. Oo dhammaan dhacdooyinkaas daliilkaas aan kasoo sheekeeyey waxaa mas-uul ka ahaa Toto Riina. Hase ahaatee isaga laftarkiisii faldambiidyada muusan samayn jirin oo gacantiisii dadka kumuusan dilin, balse amarada isaga bixin jiray. Waxaana Toto caawiyey booliskii iyo siyaasiyiintii, kuwaasuu lacag uu ka dharjin jiray had iyo jeer. Taasna waxay sababtay dhammaan dadkii kasoo horjeeday inuu mid mid u khaarijiyo. Hase ahaatee xaaladaha waxay isbedeleen kadib markay saaxada kusoo biireen labo garsoore, oo midkood waxaa lagu magacaabaa Giovanni Falcone, kan kalena waxaa lagu magacaabaa Paolo Borsellino. Labadaa nin iyagoo markaas ka faa'iidaysanayo munaasibta ay hadda hayaan, yani awood bay leeyihiin, garsooraha awood xoogan buu leeyahay, waxay bilaabeen dhammaan Siqliya inay mid mid u tathiiriyaan maafiyada. Intaysan gaarin waxay ka bilaabeen siyaasiyiintii iyo dadkii booliskii lacag la siin jiray had iyo jeer. Waxaana bilaabeen iyagoo xukuumadda Talyaaniga la xiriirayo inay mid mid usoo qabtaan dadkii siyaasiyiintii waaweynaa ee jasiiradda Siqliya xukumayay, booliskii, dambibaarayaashii, kuwaasoo laaluushka had iyo jeer uu Toto siin jiray, inay mid mid u diraan magaalooyin kale u bedelaan, yani magaalada ayay rabaan Inay ka tirtiraan siyaasiyiinta marka hore, kadibna maafiyada ay mid mid usoo qabtaan. Waana istaraatiijiyad run ahaantii aad aad u fiican. Hase ahaatee, waxaan ognahay Toto Riina qof uu dhaafaya ma jiro, xitaa laga yaabaa labadan garsoore inuu khaarijiyo. Hase ahaatee, iyagoo arrinka isaga mashquulsan, taariikhdu markay ku beegneed Oktoobar ee 1983-dii, Brazilka ayaa waxay soo tarxiishay nin lagu magacaabo Tomaso. Wuxuuna ku jiray maafiyada tobanaan sano, wuxuuna ahaa nin la xushmeeyo, sumcad iyo makaano ku leh Talyaaniga iyo sidoo kale Maraykanka iyo Latin Americaba. Tomasona maafiyada wuxuu ka bilaabay meelaha u hooseysay ilaa uu kasoo gaaray kartidiisii iyo awoodiisa uu kusoo gaaray manaasibta u sarreysay. Markii taariikhdu ay ku beegneed 1983-dii ee Brazil usoo tarxiishay Saqliya Italyaaniga, wuxuu bilaabay familkiisii, qaraabadiisii, ciyaalkiisii, ciyaalku adeer u yahay inuu raadiyo. Hase ahaatee, wuxuu arkay dhammaantoodu in la wada laayay, waxaana laayay maafiyadii Corleone, kaasoo uu maamulayay Toto Riina. Taasaan waxay sababtay xiqdi weyn iyo ciil inuu ku qaado Toto Riina iyo maafiyadiisii, isagoona markaa leh: "Aniga dhammaan cumrigeyga waxaan u bixiyey maafiyada, sirtoodaan ilaalin jiray, dhabarkooda ayaan ka ilaalin jiray booliska iyo dambi baarayaasha, iyagana anoo ka maqan ayay dhammaan familkeyga dilayaan, soo ma aha?" Wuu baxay, wuxuu u tagay garsoorihii iyo booliskii iyo dambi baarayaashii, wuxuuna u sheegay inuu diyaar u yahay dhammaan sirta maafiyada in gacantooda uu soo gelinayo, oo maadaama uu hogaamiye ahaan jiray wuxuu og yahay waxaysan booliska, dambi baarayaasha iyo garsoorayaasha aysan ogeyn. Wuxuuna xoogga saaray had iyo jeerna xogta uu siin jiray Borsellino iyo saaxiibkiisii, maadaama uu og yahay labadan garsoore inay ka go'an tahay maafiyada inay cirib tiraan. Wuxuuna ka shakisan yahay booliska iyo dambi baarayaasha, maxaa laga yaabaa in xogtiisii iyo waxaan uu siinaya had iyo jeer ay gubaan ama ay ku mashimaan Toto Riina, sidaasna lagu khaarijiyay intuusan mishinkan ama howlgalkan uu ku baxrayn rabo maafiyada uusan sameynin. Asaga kaliya ma aha, dhowr qof oo maafiyada ka tirsanaan jiray ayaa garsoorayaashan u tagay, iyagoona markaa dhammaan caddeymihii ay hayaan miiska usoo saarayo. Sidaana labadii garsoore, Borsellino iyo saaxiibkiisii, gacanta waxay kusoo dhigeen cadeymo aysan weligood ku riyooneyn inay helaan. Yacni muddo kooban ayay waxay ku heleen cadeymo ay kusoo qaban karaan dhammaan maafiyada iyo sidoo kale Toto Riina. Waxayna ogyihiin wadooyinkii yani heroinka lagu dhoofin jiray, yani dadka mas-uulka ka ahaa, lacagaha kasoo xaroonayso, oo xogag fara badan ayuu hogaamiyahan horay Tomaso gacanta usoo geliyey. Taasaan waxay sababtay booliska iyo dambibaarayaasha oo cusbaa ee xukuumadda soo magacaabtay in maafiyada ay mid mid usoo qabtaan, waxayna dhammaantood ay ku gureen xabsiyada ilaa xabsiyada jasiiradda Saqliya ay ka buuxsameen maafiyadii. Waxayna sugayaan maxkamadoodii, kamana warramaan in dad ay mashimeen dhammaan caddeymihii ee booliskii, dambibaarayaashii, garsoorihii u dhiibeen. Waxay isleeyihiin dhowr bilood ayaa xabsiga ku jiraysiin, kadibna waa iska soo baxaysiin. Hase ahaatee, taariikhdu markay ku beegneed 10-ka February ee 1986-dii ayaa dhammaan maxaabiistan waxaa la keenay maxkamaddii, waxaana la qabtay maxkamaddii ugu weyneed ama ugu ballaarneed xilliga, waxayna qaadatay ku dhowaad sanad intii la xukminayay dadkan. Oo tirada dambiilayaashan waxaa lagu qiyaasayay 450 qof. Waxaa ka badbaaday 150 keliya, meesha 300 oo kale oo soo haray qofka u yaraa uu laqay 15 iyo 10 sano xariga, qofka ugu yar 10 sano xarig uu laqay, meeshii dadkii waaweynaa, yacni hogaamiyaashii iyo kabtanadii, ay laqeen dhowr xabsi daa'in. Hal xabsi ma aha, dhowr xabsi daa'in ayay laqeen. Oo hogaamiyihii dhammaanto Riina booliskii dambibaarayaashu way raadinayeen oo kumaysan guulaysan inay qabtaan. Isagana aad iyo aad buu uga xanaaqay xukuumadda cusub, taasana waxay sababtay had iyo jeer inuu ku fakero qaabkuu ku aarsan lahaa. Taariikhduna markay ku beegneed 23-da Disembar ee 1984-tii, wuxuu sameeyey mishinkiisa koowaad kaasoo uu ku aarsanayay. Wuxuuna markaa beegsaday tareen. Haa, tareen ay dad saaran yihiin ayuu beegsaday. Tareenkaasna waxaa lagu magacaabay Rapido 904. Tareenkaasna wuxuu ka shaqayn jiray Napoli ilaa Milan, rukaabtu halkaa kasoo qaadi jiray, wuxuuna geyn jiray Milan ama Napoli. Taasna waxay tusinaysaa dadweynaha tareenkan inaysan ka maarmin, maadaama laba magaalo muhiima isku xirto. Oo tareenka intuusan dhaqaaqin waxaa soo galay mid maafiyada ka tirsanaa, kaasoo siday qarax lagu qiyaaso 500 oo kilogram. Qaraxiibu wuxuu ku dhex qariyey meelaha boorsadaha la gelgeliyo, kadibna tareenkii isaga cararay. Xoogaha tareenkii markuu dhaqaaqay ayuu qaraxii qarxay, oo sidaana waxaa ku dhintay 17 ruux oo aan waxba galabsan, waxaana ku jira duqooshin, ciyaal yar yar iyo sidoo kale gabdho iyo dumara ku jiray, akramakumullah. Waxaana qaraxa ku dhaawacmay ku dhowaad 270 ruux. Oo hadafkiisii iyo ujeedkiisii Toto Riina wuxuu ahaa in booliska iyo dambibaarayaasha dadkan maafiyada ay soo qabanayaan had iyo jeer ay iska dhaafaan kana leexdaan, oo wuxuu rabay inuu ku abuuro cabsi iyo argagax. Hase ahaatee, labadii garsoore iyo booliskii iyo dambibaarayaasha ay sameeyeen ayaa waxay bilaabeen inay soo qabtaan dhowr qof oo maafiyada ka tirsan. Meeshii laga rabay inay dib u laabtaan, horey bay usii socdeen, waxayna dhaheen: "Waxa dhacaya ha dhaco, Toto Riina waa inaa soo qabanaa." Oo kadib markuu Toto arkay dhammaan howlgalka inay ka dambeeyaan Palermo iyo sidoo kale Falcone, waana labada garsoore, wuxuu go'aansaday inuu khaarijiyo. Haa, inuu khaarijiyo ayuu go'aansaday. Hase ahaatee, booliskii dambibaarayaasha way la socdaan Toto Riina Inuu yahay nin waalan beegsanayana labadan garsoore. Taasaan waxay sababtay ciidamo tababaran in ay la socdaan had iyo jeer, yacni meel walba ay tagayaan, dukaan hadday tagayaan, ciidamadaas ay la socotay. Marka waardiyaal adag ayay haystaan. Toto Riinana maadaama waxaan kusoo takhasusay inuu dadka dilo, yani isagoo yar ayuu soo bilaabay, sidaan qisada kusoo bilaabnay. Marka wuxuu sameeyey wixii uu ku takhasusay, isagoona markaa had iyo jeer fiirinayo qaabka iyo nolol maalmeedka ay ku nool yihiin Falcone iyo sidoo kale Palermo. Wuxuuna markaa ogaaday garsooraha Falcone mar walba inuu ka baxo magaalada Palermo, isagoona markaa tagayo Roma siduu familkiisa usoo booqdo. Hal waduu mari jiray, wadadaasna kusoo laaban jiray. Marka wuxuu go'aansaday in qarax ugu rakibo dhulka siduu halkaa ugu khaarijiyo dhammaan dadka la socdo ee ninkan lagu magacaabo garsooraha Falcone. Taariikhduna markay ku beegneed 23-da May ee 1992-dii, nin lagu magacaabo Giovanni oo ahaa garabka midige ee Toto Riina, isaga laftarkiisa wuxuu samaystay garab midige. Marka sidaa bay kusoo socdaan. Ninkaas ayaa waxaa loo xilsaaray in qaraxaas uu halkaa ku rakibo, isagana mas-uulka ahaa. Waxayna markaa la sugeen gaariyaashii Falcone. Kan u horeeyo waxaa saarnaa waardiyaasha, kan dhaxana waxaa saarnaa garsoorihii, midda u dambeeyana waardiyaasha ayaa saarnay. Saddex gaari ayuu mar walba ku socdaa, oo iyagana waxay taagnaayeen meel xoogaa ka yar fog, remote-kana gacanta ku haystaan. Remote-kii ayay taabteen markay hubsadeen gaariyaasha in ay qaraxa korkiisii dul marayaan. Qaraxii baa qarxay, sidiina gaariyaashii hawada bay ku galeen, dhammaan dadkii saarnaana way dhinteen, akramakumullah. Waxaana garsoorihii Falcone gaariga la saarnaa dhammaan familkiisii, xaaskiisii iyo ciyaalkiisii ayaa gaariga saarnaa, dhammaantoodina qaraxaas ay ku dhinteen. Oo dhowr bilood kaliya markay kasoo wareegatay, taariikhdan ay ku beegneed 1992-dii, Borsellino oo la socdo shan qof oo ilaalinayo gaariyaashooday wataan, wuxuu go'aansaday maalinka inuu booqdo hooyadiisii. Dabaqii intuusan gelin, waardiyaashii ayaa baxay, guriga bay baareen, waxayna arkeen inay clear tahay. Borsellino markuu gaariga kasoo degay, gaari kale u dhowaa ayaa remote lagu qarxay, sidaana dhammaan dadkii meesha ka agdhowaa ayaa ku dhintay qaraxa awadiis ayaa sidaa ku qiyaasaysaa. Borsellinina naftii ayaa sidaa uga baxday. Oo dhacdooyinkaas kadib dhammaan warbaahintii Talyaaniga ayaa hadal haysay Toto Riina. Taasaana waxay sababtay booliskii dambe baarayaasha inay go'aansadaan dagaal xoogan inay ku qaadaan Toto Riina iyo maafiyadiisii siday isaga usoo qabtaan. Badanaa dadkii hogaaminayay maafiyadan, yani dadka u sarreeyey, xabsiyada ayaa la dhigay. Hase ahaatee Toto Riina keliya ayaa la la'yahay, waana sida bisadii, lama qaban karo, ama waa sida dooligii, si lagu qabtana aad bay u adag tahay. Hase ahaatee iyagoo kaashanayo dadkii maafiyadii ka tirsanaan jiray, kuwaasoo booliska la shaqaynayay, waxay soo ogaadeen ninkii darawalkii u ahaa Toto Riina. Toto Riina waxa uu ahaan jiray darawal nin lagu magacaabo Bongiovanni, wuxuuna ahaa ninka keliya ee wado Toto Riina, had iyo jeerna ula socon jiray. Marka booliskii dambe baarayaashii dabagalba waxay ku hayeen ninkan lagu magacaabo Bongiovanni siday usoo helaan Toto Riina, maadaama isaga uu mar walba wado. Oo meel walba Toto Riina way ka raadiyeen oo way waayeen. Napoli, Saqliya, meelaysan tegin ma jirin, xataa qaaradda Yurub ayay ka raadinayeen iyagoo markaa isticmaalayo Interpolka. Oo taariikhduna markay ku beegneed 15-ka January ee 1993-dii, waxay arkeen Bongiovanni oo isagoo gaarigiis iska wadayo. Maalinka booliskii dambe baarayaashii baa istaajiyey. Markay gaariga gadaashiis fureen, waxay arkeen Toto Riina oo gaariga ku jiro. Oo Toto Riina waxba kama qasnayn, gaarigiisa iska saarnaa, sigaarkiisa u cabayey, wuxuuna ku wareegayay magaalada Palermo. Booliskii dambe baarayaashana way u badnaayeen xaafadahan maadaama ay ka talin jirtay maafiyada. Oo markii Toto Riina booliskii dambe baarayaasha ay soo qabteen, maxkamadan ay keeneen, wuxuu dhahay: "Aniga waxaad igu eedeynaysiin ma garanayo, waxaan iska ahaan jiray qof beeraley ah, weligeena maafiyada maba gelinba." Inkiraadu inkirayo ayaan la yaabanahay. Oo isagoo maxkamadda hortaagan oo inkirayo waxyaabahan lagu eedeynayo inay tahay been, waxaa soo istaagay nin shaahida kaasoo ahaan jiray saaxiibka Toto Riina. Markuu arkay aad iyo aad buu xanaaqay. Oo markii maxkamaddii ee ka dhammaatay loo celiyey, dib xabsigiis lagu celiyey, wuxuu isla markaa ka shaqaynayay qaabku uga aarsan lahaa ninkan saaxiibkii soo khiyaanay. Wuxuuna amray in wiilkiisa lasoo afduubto sida ninkan shaahidka uu hadalladiisii iyo aqwaashiisii uu u bedelo. Oo dhowr maalmood kaliya markay kasoo wareegatay, wiilka yaraa uu dhalay ninkan shaahidka kaasoo jiray 12 sano kaliya ayaa waxaa soo hor istaagay isagoo markaa ciyaaraya. Wiilkuu ciyaarayay faras buu barbaranayay si loo fuulo. Waxaa gurigiisa soo gargaraacay kuwo dhar boolisa qaba, kuwaasna waxay ahaayeen kuwo maafiyada ka tirsan. Waxay ku dhaheen: "Niyow, kaalna soo raac, aabbaha baa ku geenaynaa." Hase ahaatee aabbahooda umaysan geenin, meel ayay ku qariyeen wiilka yaraa. Kadibna waxaa soo gaartay ninkan shaahidkii ahaa in wiilkiisa la afduubtay. Hase ahaatee isaga meesha laga rabay hadalladiisa inuu bedelo muusan bedelin, uu ku adkaystay. Markaasuu booliskii dambe baarayaasha wuxuu ku dhahay: "Waxaad iga ballan qaadeen ammaankayga iyo ammaanka familkayga inaad sugaysiin, balse wiilkayga ayaa maqan." Booliskii dambe baarayaashii waxay ku dhaheen: "Istaji, anagaa soo qabaneen." Oo markaana waxay bilaabeen wiilkii yaraa inay raadiyaan, iyaguna markaa dhammaan awoodooda iyo juhdigooda isticmaalayo. Taasaan waxay sababtay maxkamadda inay ku xukunto saddex xabsi daa'ina, maadaama uu tareen qarxiyey, dhowr qofna uu dilay. Hase ahaatee intaas kaliya kumaysan ekaanin ee markay ka waraashay In uu awaamirta ku bixin karo isagoo xabsiga ku jiro, yani maafiyada amarkiisi way yeelayaan isagoo xabsiga ku jiro. Waxay isticmaaleen nidaamka kaasoo lagu magacaabi jiray PIS 41, waxayna sheegaysaa nidaamkaas qofkan in laga ilaaliyo dhammaan contactiga, yani qof ula hadlayo haba yaraatee ma jirto. Wuxuu ku jirayaa xabsi infiraadi ama solitary waxay Ingiriiska ku dhahaan. Xabsigaasa cuntadiisa wixiis lagu keenayaa, qof uu arkaya haba yaraatee ma jirto. Waardiyaashana mar walbo waa laga bedelayaa siduu u laaluushin waardiyahan. Hadduu dhowr jeer arko, yani kusoo laalaabto, laga yaabaa inuu ku dhahaniyo ii shaqeey, lacaga ku siinaya. Marka had iyo jeer waardiyaasha waa laga bedelaya. Waa system aad u adag loogana isticmaalo dadka maafiyada. Taariikhdan markay ku beegneed 11-ka January ee 1996-dii, Giovanni Brusca, kaasoo ahaan jiray garabka midig ee Toto Riina, kadib markuu wiilka yaraa asaga soo afduubtay, kadib markuu wax natiijo ah waayey, wuxuu amray wiilkii yaraa ee Giuseppe, kaasoo jiray 12 sano, in la khaarijiyo. 700 beri ay halkaa ku hayeen, cadaab xun bay geliyeen wiilka yaraa. Kadibna sidiiba wuxuu ku amray in wiilka yaraa lagu khaarijiyo, maadaama hadalladii ninkii yani aabahooda uu isbedeli waayey. Oo maafiyada xitaa cadaawaddu in hadday ka dhexayso, si walbana isku dagaalaan, ciyaalka iyo dumarka way ka leexin jireen. Hase ahaatee Toto Riina wuxuu ahaa qofka ugu horreeyey ee rulekaas jabiyo. Taasaana waxay sababtay xukuumaddii ama maxkamaddii inay xabsi daa'in kale ku xukunto. Sidaasna afar xabsi daa'in ayaa lagu xukmay. Dhammaan lacagihiisana oo lagu qiyaasayay 150 milyan oo dollar way qaatay xukuumadda, waxayna habeen iyo maalin ka shaqaynaysay siday usoo qaban lahayd dadkii kasoo haray maafiyadan ee halista badneed. Taariikhduna markay ku beegneed 2017-kii, Toto Riina ayaa xabsiga ku dhintay ama ku baktiyey, wuxuuna jiray xilligaas 87 sano. Oo xitaa waardiyaashii had iyo jeer cuntada u keeni jirtay lana joogi jirtay ayaa waxay sheegeen inuu baktiyey ama dhintay, isagoona markaa aad toobadkeenin, uuna ku faraxsanaa waxaasuu had iyo jeer soo samayn jiray, oo xitaa dambiyaashaas iyo crimekaas soo sameeyey uu ku faani jiray isagoo duq ah. Sidaasna caawa waxaa nagu dhammaatay qisadii Toto Riina ama qaybtii labaad ee maafiyadii Talyaaniga ama jasiiradda Siqliya. Haddii muuqaalkan ku raaxaysatay, liketa, commentiga, shareta ka hilmaamin. Muuqaalka hore haddaadan daawanna, qaabkii maafiyada ee ugu soo biirtay jasiiradda Siqliya ayaad ku arkaysaa, meelahan ay kasoo bixi doontaa. Intaan muuqaalka la kulmeen waxaan leeyahay assalaamu calaykum.